Annaga iftiinkii baan helnay. Waxaan doonaynaa walaalaheen mugdiga ku jira inaan u iftiimino iftiinka, ayagana ay soo raacaan. Marka iftiinkan annaga ma lihin. Iftiinkan waa nala soo dhiibay annaga oo nala yidhi dadkayga gaarsiiya iftiinkan, una sheega aniga inaan rabo inay ayagana wax arkaan, inay iftiin ku noolaadaan, anigaan ah iftiinka. Waayo fiir, Ilaah markuu abuuray adduunyadan uu yidhi iftiin ha ahaado, wuu ku hadlay.
Wuu ku hadlay.
Wuuna ahaado iftiinkii.
Hallelujah.
Adna iftiin saa ugu heshid, hadda Ilaah hadalkiisa ayaa kula hadlaya Ciise Masiix oo ku dhahay aniga ah iftiinkee, aniga isoo raac. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ku socodka iftiinka.
Iftiinka.
Arrin aad u wanaagsan. Ha moogaanin, fariiso, waqtina qaado, waxaa ogaan doontaa waxyaaba badan oo muhiim ah.
Annaga mar kasta waxaan dhahnaa, naga maqasheen, ee gudcurka kasoo baxa, mugdiga iftiinka u imaada.
Mugdiga kasoo taga, iftiinka imaada.
Mugdiga kasoo baxa, iftiinka u imaada. Ilaahay aa noo sheegay qofkaan Masiixa ku jirin waxaa leeyahay qof mugdi iska dhex socda camal waaye, oo magaalo mugdi socdo camal ama indhoolo camal aho waxba arkaynin. Laakiin markaa iftiinka Ilaahay u imaatay, isagaa iftiin ahe, iftiinka waxaa ugu socon kartaa keliya markaa isaga u imaatay, soma Shino?
Aad iyo aad.
Maanta haddii meel wada mugdi la waday oo waxba la arkaynin oo dad meel ku aruursan aan u imaado oo ku jiro maaragtay meel magaalo nalka ka dansan tahay, haddaan aniga imaado anoo wato shumac ama
Toosh yar weydid ama toosh, yeah.
Feenus wato ama toosh wixii aa u taqaanaan, feenustaas yar haddaan wato, dadka dhan anaa isoo wada dabagalaya. Anaa u iftiimin, anaa hor socona, markaas iyagana isoo wada dabaraacay. Kulli iftiinkaasaa la dabagelaya, la dabagelaya, waayo iftiinka waa la jecel yahay.
Aad iyo aad, aad
Horta Shino, mugdiga wuxuu Ilaaha nooga digaya, mugdiga waxa waaye mogta cabsi, mogta ya. Dadka inta badan waxay ka cabsanaan cadaabo qabri, mugdiga ka cabsanaan, dhibaato.
Waatan ay ku ducaysaan dhahaan Ilaahu qabriga noo nuuri.
Noo nuuri, Ilaah qabriga noo iftiimi.
Iyagu u malaynaya inay qabrigaas ku dhex noolaanayaan weligood.
Ilaah qabriga noo waasic. Nolol inay nalba oolin meesha ay leeyihiin inay meesha ku dhex nool yihiin oo mala lasoo fariisinaya, saasaa laga dhaadhiciyay.
Korontada adduunka xoogaa noo soo gudbi, meesha noo soo dhiga camal.
Haa, marka annaga maxay ahayd iftiinka iyo mugdi? Horta marka la dhaho kalshiino, iftiin iyo mugdi waa la kala jecel yahay. Meeshaan haddaan hadda nalalkan ka damino, waxba lama arkayo.
Annaga ma jeclaana inaan sii fadhino, waxaan rabnaa inaan ka baxno saa iftiinka u helno oo indhaheen wax u arkaan.
Inaan ka Dadkan waxa ma arkayaan.
Waa saas.
Ilaahay indhaha wuxuu noo siiyey inaan iftiinka ku aragno. Adiga gudcurka nalalka intaad dansatid, qolka xiratid, wax ma arkaysid hadduuna iftiinka Ilaahay imaanin.
Waa saas.
Kuwa marka ugu horreysa buu Ilaahay sameeyey, wuxuu dhahay iftiin ha ahaado. Iftiinka muxuu u sameeyey? In aan indhahaan uuna siiyeyna aan iftiinkaas ku aragno, wax walba ku aragno.
Aad iyo aad.
Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan iyo meel walba oo dhan wixii aanu ku arki lahayn, nimcadii aanu ku arki lahayn weeyaan. Ilaaha mahadda iska leh, mahadii ha u sugnaato. Marka indhaha noo siiyey iftiinkaas uuna siiyey, laakiin hadday mugdi tahay, mas inuu kugu soo socdo xitaa ma ogid. Bahal inuu kusoo socdo xitaa ma ogid. Khatar inaa ku jirto xitaa ma ogid. Waxaa arkaysid ma laha. Ilaah waxaan uga baryaa dadka indhaha la inuu indhaha Ilaah uu soo celiyo aragtidooda, waayo indhaha qaali waaye, waa wax aad u wanaagsan. Ilaahay lixda lixaad dadkaan haysanin ha u dhammaystiro. Taasaa qalbiga soo gashay inaan ugu duceyn Jesus mighty name.
Amen.
Habiskooda indhahoodana ha helaan, waayo Ciise Masiix dad badanoo indhoolaa loo keenay, indhihiina arigiina hela ayuu yiri, wayna heleen. Marka waxaanu ka hadlayn waxaa weeyaan iftiinka uu Ilaahayna leeyahay ku socda ayaanu rabnaa inaanu ka hadalno maanta uu leeyahay ku socda.
Marka iftiinkeen ku soconnaa haddaan iftiinka haysanin marka? Soo ma habboona iftiinka inaan helno marka hore saa iftiinka ugu soconno?
Wuxuu yahay aan ogaano.
Ya, waxaan aaminsanahay ani markaan ka hadlayna shaanay iftiinka, hadduusan qofka iftiin haysanin waa qof lunsan. Waayo haddaan mugdi ku jirno, sa hadda adiga laftiga aa sharaxday, waxaan qabanayna ma naqaan.
Meelaan u soconno ma naqaan.
Meelaan u soconno ma naqaan.
Meelaan joogno ma naqaan.
Meelaan joogno ma naqaan. Waa sida oo kale jidka runta ah waa Ciise Masiix.
Waa run.
Dadkana ay leeyihiin Ilaahu nagu hanuuni jidka, ayagana jidka ma yaqaanaan, waayo waa dad mugdi ku jira.
Waa run.
Mugdiga intaa ku dhex jirtidna wax ma arkaysid. Laakiin waa in lagaa soo saaraa mugdigaas. Yaa mugdi kaa soo saaraayo? Sida Shaani ay sheegtay, qof iftiinka wata.
Iftiinka wata, ha.
Annaga iftiinkii baan helnay. Waxaan doonaynaa walaalaheen mugdiga ku jira inaan u iftiimino iftiinka, ayagana ay soo raacaan. Marka iftiinkan annaga ma lihin.
Waa run.
Iftiinkan waa nala soo dhiibay annaga oo nala yidhi dadkayga gaarsiiya iftiinkan, una sheega aniga inaan rabo inay ayagana wax arkaan, inay iftiin ku noolaadaan, anigaan ah iftiinka.
Waa run.
Waayo fiir, Ilaah markuu abuuray adduunyadan uu yidhi iftiin ha ahaado, wuu ku hadlay.
Wuu ku hadlay.
Wuuna ahaado iftiinkii.
Hallelujah.
Adna iftiin saa ugu heshid, hadda Ilaah hadalkiisa ayaa kula hadlaya Ciise Masiix oo ku dhahay aniga ah iftiinkee, aniga isoo raac.
Amiin.
Hadda asagu ma jooga hadde, wuxuu yidhi kuwayga xertayda markaa maqashaan warkooda, aniga ayaa maqasheen.
Anaa i maqasheen. Amiin.
Haddaa warkooda diidaana, anaa diideen warkayga.
Hallelujah, hallelujah. Waa run.
Marka hadalkii Ilaah baan idin wadnaa, iftiinkii baanu idin wadnaa. Intaan aayadaha akhrinay Shaaniya, marka aan intaan Masiixi noqonin ka hor, kitaabka quduuska markaan kala furay oo aan akhrinayay, waxaan weydiiyey Ciise Masiix kumuu yahay.
Kumuu yahay.
Waayo waxaan arkay Yoxana cutubkiisa 8aad aayadaha 1 ilaa 11 gabar dhagax lagu dilaayo. Kadib waxaan ogaaday inuu asaga u samata bixiyey gabadhii oo yidhi gabaryahay anna waa ku cafiye, bax. Sheekadaas waa ka akhrisan kartaan Yoxana cutubkiisa koowaad ee cutubkiisa 8aad aayadaha 1 ilaa 11. Markaan aqriyey oo aan dhagey dhameeyey anoo weli muslin ah ama muslimnimadii ka shakisan baa waxaan isiri war Ciise Masiix waa kuma? Marka Waan weydiiyey Ciise Masiix kan uu yahay.
Gabar dhagax lagu dili rabo ayuu badbaadiyey Ciise Masiix.
Wuu badbaadiyaha, wuxuu yidhi nolol hel buu yidhi.
Maxay gashay? Dembigay gashay oo la rabay
Waa gabadha dhagax, waxay ahayd gabar oo lasoo zinaysatay lagu soo qabtay, zina lagu soo qabtay la leeyahay, iyadoo ninna uu joogin meesha, si ay u jarribaan Ciise Masiixa u jarribaan.
Zina lagu soo- Ninkii ka sinaystay
Ninka soo zinaysana ma laha meesha. Marka asagana sharciyadii ayuu dhamarsiiyey. Markay dhagaxeen waayeen ayuu asna wuxuu yidhi, aniga ku dhagaxeen maayo kuna dhaleecin maaye, bax oo hadda kadib ha dambaabin. Anigoo ku faraxsan hawsha say u dhacday, waayo waxaan ahay qof nolosha jecel, qof nabadda jecel, qof maaragtay cadaaladda iyo sinaantana jecel. Marka waxaan arkay inay tahay arrinkani arrin aad u wanaagsan.
Sheekadaasoo kalena horaa usoo maqashay soomaha, Islaamka way ku jirtaa.
Ha, sheekadii way ku jirtaa Qur-aankan, waxaan dhihi lahaa xadiisyadii way ku jirtaa. Waa arki kartaan xadiisyada ka akhrisaan dhagaxa inuu Nebi Maxamed laftigii gabar inuu dhagax in lagu dilay amray, asna dhagaxyadii wax ka tuuray oo gabadhii la dilay.
Habel la dilaa la dhahay, qofkii sinaysto iyo qofkii diinta ka baxaa la dilo way u baneeyeen. Marka taasaa ogeyd, tan haddana aragta somaa shino.
Ha, marka markay saas dhammaatay baa waxaan weydiiyey Ciise Masiix kan asaga uu yahay. Waxaan idhi, waa awooddan iyo waxyaabaha aad samaynayso kumaa tahay adiga?
Waa wixii Ilaahay sameynayo. Yaab, haye.
Markaasaa hadalkii Ilaah sidan leeyahay, Yooxana cutubka 8 aayadda 12aad. Haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga, markaas iyadaa anuu ila hadlay. Waa akrinaya ilaana kitaabku waa qoran yahay. Adigna hadda wuu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay dhegeyso. Ciise ayaa adiga kula hadlaya hadda, wuxuu ku leeyahay, wuxuu kugu yiri ama wuxuu ku yiri, anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raacaa gudcur kuma socon doona, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha.
Gudcur kuma soconayo.
Wow, indhahaygaa furmay. Waxaan u baahnaa indhahayga inay nuur helaan. Nuurkana waxaa noqday markaan ogaaday Ciise Masiix inuu asaga yahay nuurka. Waayo markaa aqbasho nuurka, nuurka wuu ku imaanayaa. Haddaadan aqbalin nuurka, nuurka ma helaysid.
Gudcurkaa ku soconaya.
Gudcurkaa ku soconaysaa.
Haddii kale, Waa kasaa.
Wuxuu leeyahay kii i rumaystaa, bal u fiirso. Aniga ah uu ku leeyahay nuurka waa hadalkii Ilaah. Kii rumaystaa hadalka Ilaah oo rumeeya hadalka Ilaah oo qaataa oo soo raacaa, gudcur kuma socon doono.
Soo raacaa. Kuma socon Hallelujah, hallelujah.
Ma arkaysaa meeshan waxaa jira nuur iyo gudcur.
Hallelujah.
Rumaysad baana jira oo ku kala soocaya labadoodaba. Mugdi haddaa ku dhex jirta hadda oo noloshaada mugdi ay tahay oo aadan rumaysana ereyga Ilaah, wuxuu ku leeyahay uu kuu sheegaya aniga ah nuurka, ee isoo raac buu ku leeyahay.
Nuurka. Isoo raac.
Haddaa aniga isoo raacdana faa'iidada qabta lagu sheegaa marka.
Hallelujah.
Gudcur kuma socon doontid, laakiinse waxaa lahaan doontaa nuurka nolosha.
Waa run.
Markaas intaan markaan aqriyey indhahayga way furmeen, qalbigayga diyaar wuu ahaa inuu aamino in Ciise Masiix yahay nuurka.
Waa run.
Waayo qofna ma dhihi karo oo aadami ah anaa ah nuurka. Adi laftagaa waa ogtahay Qur-aankaaga inay ku jirta Allah uu leeyahay anigu waxaan ahay Ilaaha nuur ah oo sameeyey cirka iyo dhulka nuurkooda. Allahu nuuru samaawaati wal ard ayaa ku taal. Allah waa nuurka samada cirka. Intana Ciise Masiix wuxuu leeyahay aniga ayaa ah Ilaah weeyaan micnaheeda haddaan aad yahay inuu nuur yahay.
Meesha marka Ciise Masiix Ilaahnimada Ciise Masiix waa cadda.
Marka nuurkan markaa qaadato oo adigana aad rumaysato, ballanqaadka Ilaah wuxuu leeyahay gudcur dambe kuma soconaysid, laakiin waxaa lahaan doontaa nuurka nolosha. Nuurkiyaa wadataa marka. Shaysaani hadday sheegaysay, waxaa la rabaa inaad u tagto dadka mugdiga ku jira oo aan aqoonin Ciise Masiix, saa ugu iftiimisid nuurkaas oo ugu soo bixisid ee ayagana u raacaan, nuurka u helaan.
Kasoo bixisid.
Waayo nuurka faa'iida ayaa ugu jirta, waayo waxay heleen hidaayadii ayay heleen. Dad badana waxay yidhahdaan haddaa in aan sheegay Ilaahu nagu hanuuni jidka, Ma yaqaanaan ilaa mugdiga ku jiraane.
Jidka.
Hidaayadu waxay noqotay hadalka Ilaah in la rumaysto.
Waa run.
Kii Ciise Masiix rumaystaa jidka wuu helay, hidaayaduna wuu helay, mar dambena ma lumaayo, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Marka nuurkii waa kaasa walaalahaygow. Nuurkan in lagu socdaa la rabaa marka. See ugu socone? Waa inaa haysataa nuurka, waa inaa haysataa Ciise Masiix, waa inaa ku dheganaataa. Kitaabka waxaa ku qoran shaani uu leeyahay Ilaah ilaa kuwii ku dheganaadaa, kuwii sii adkaystaa ilaa ugu dambaynta, kuwaasaa badbaaday.
Ilaa ugu dambaynta. Kuwaasaa Hallelujah.
Nuurkan cid kaa qaadan karta ma laha.
Ma leh.
Nuurkan waa hadiyad, wuxuu ku imaaday rumaysad.
run. Rumaysad.
Markaa heshay nuurkan, noloshaada dhan waa bedelayaa. Kaan wax arki jirin ayaa aheedo hadda waxba arkaysaa. Kaan waxba ogeyn ayaa ahayd, waayo waxba ka baadan ogeyn adduunyadan iyo waxyaabahan, waayo xikmadda Ilaah ayaa ah ogaalka dhabta ah Ilaah. Waxaa heshay ogaalkii iyo garashadii iyo xikmaddii baa heshay. Waxaa lagu leeyahay tan cid kaa qaadan karta ma laha, adaa wato, adaana lagu siiyey. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay ee kuu fiican tahay, ha noqonin qof oo ma aragtay selfish ah oo lax jeclaysta. Iftiinkan dad kale gaarsiiya adigana.
Iftiinka ha qarsanin.
Marka waxay la mid tahay annagoo shumac wada nishaaniye oo qof kale oo shumac wadin ku imaado oo shumac wato laakiin aan aqoonin sida loo shito.
Faynuus laan iska dhahno, faynuus yaqaanaa laga yaabaa, ha iftiinkaasi wada.
Faynuus Iftiinkan aan kaa daarto, aadan daaro, aan daarano, kulligeen aan wada daarno, saas hanoo wada gaaro. Saasuu rabaa Rabbiga uu leeyahay, baxa oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska oo bara wax walba anagaa idin baray, anna ilaa ugu dambaynta waa idinla joogaaye. Marka waxaa la rabaa hadiyaddan haddaa heshay oo nuurka ah inaad ku socoto nuurka, ku socoto adiga keligaa mahane, si dad kale ay kuula socdaan oo aan u wada adeegno Rabbiga. Waxaa la rabaa iftiinkan dadka inaad gaarsiiso si dadku ayaga nuurka dunida ay u helaan oo hidaayadana u helaan.